Degmada Quljeed oo ka mid a degmooyinka gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta dadweynuhu iskugu soo baxeen maalinta ololaha ee xisbiga mucaaridka Wadani, iyadoo halkaasina ay kala qayb galeen saraakiisha sare oo ka mid a xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaanay bulshada ku labisnaayeen calanka astaanta waa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyadoo halkaasina ay kala hadleen fagaarihii loogu talagalay in ay bulshadu ku soo bandhigaan awoodooda taageere siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana ay yidhaahdeen:
Ha noolaato Waddani, ha noolaato midigtiinu, ha noolaato. Waxaan u codaynaynaa xisbiga Waddani.
Waxaan raacsanay soo Wadani maaha? Sow laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulallah ma lihin? Sow inaan ka baxna maaha cidhiidhigaan ku jirno? Sow inaan ka baxna maaha mudkaan ku jirno? Waxa maxaad leedihiin? Maxaad raacsantihiin?
Oon codkeenna siinaynaa Waddani, soo maaha? Waddani baynu isku raacsanay, soo maaha? Xisbiga Waddani guul baynu leenahay, guul.
Ayaa khariirada ka saaray. Kor u qaada codkeenna iyo xisbigeenna Waddani. Waa inaan kor u qaadnaa. Ballan ma tahay?
Kala dooro doorkuuduciyo abaartii ku dhimanayo, kala dooro dawlad lagu nasiyo kii dabadda kuu xoorsan. Xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Kii dalka iyo dadkaba deeqa Allaha ka dhigo, kii dalka iyo dadkaba deeqa Allaha ka dhigo.
Waxay noo ballana 13-ka Noofembar iyo farteenna oo ayaan ku ridaynaa, ayaan ku ridaynaa.
Imikaynu bedelayna. Waxaa inoo ballanaa inaan dalka bedelno oon isbeddel khayr qaba u keenno. Quljeedna isbeddelka ay ka qayb qaadato, ay ka quruxsanaato maalinta 5 sano kadib, ayna sidaa ahaan si ka fiican ahaato. Taasaa inoo ballana. Waxaan ku gabagabaynayaa: Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato, dadweynaha Quljeedna ha noolaadeen.
Axmed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.